Madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Wariyahayaga Sacad Taiwan ayaa warbixinta warkaas inooga soo diray Berbera.
Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta socdaal ku yimi magaalada Berbera tan iyo intii uu xilka ka degay. Madaxweynaha oo kusoo beegmay goor ay saacadda Afrikada Bari sheegayso 12-kii duhurnimo ayaa wuxuu ka qadeeyey Hotel Dheeman ee magaalada Berbera, halkaasi oo ay kusoo dhoweeyeen qaar ka mid a mas-uuliyiintii dowladdii Axmed Siilaanyo, waxaana ka mid ahaa xoghayihii hore dowladda hoose Suhayb Maxamed Cali iyo agaasimihii diintii oo qaafta Sheekh Saleebaan Siciid, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta soo dhaweyneynaa madaxweynihii hore, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud. Runtii madaxweyne aad iyo aada u qiimo badan, mandeelihii qarniga Africa ayuu yahay madaxweynuhu. Waxaan u soo dhaweyneynaa horta waa marka koowaad, waa booqashadii koowaad uu Berbera ku yimaado intii uu xilka ka tegey annaga xukuumadda iyadii dhammaatay. Waxaan madaxweynaha uga mahadnaqaynaa isagoon gobolladii kala tegin inuu gobolka Saaxil ka bilaabo. Waxay tusaysaa madaxweynuhu jacaylka uu qabo reer Saaxil iyo gobolka Saaxil. Intii uu xukuumadda hayay waa gobolkii ugu badnaay uu tago aynu ku soo dhoweyn jirnay. Xilkii uu ka degayna waa markii koowaad uu baxo Hargeysa uu ka tago, gobolkii koowaad uu tagaana Saaxil buu noqday. Waxaan leenahay madaxweyne kusoo dhowow. Anagu waxaanu nahayn mas-uuliyiintii xukuumaddiisa, waxaan ahayn raggii ugu firfircoonaa, waxaan ka mid ahayn raggii gobolka kusoo dhoweyn jiray. Halkana mar labaad waxaan ka tilmaamayna inaanu nahay garabkii madaxweynaha, ragga soo dhoweynaya, ragga u fadhiya, ragga aan ka hadhahayn.
Farxad weyn bay noo tahay maanta inaannu caasimadda gobolka Saaxil ku soo dhoweyno madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Siilaanyo, oo ahayd booqashadii ugu horreysay ee tan iyo intii uu ka degay ama uu wareejiyey xilka qaranka uu ku yimaado Berbera uu ku yimaado. Caadaanay u ahayd inuu madaxweynuhu had iyo goor Berbera uu ka fadilo iyo gobolka Saaxil guud ahaanba gobollada kale oo booqashadiisu ay ku badnayd. Maantana hadduu noogu soo horreysiiyey markii uu xilka ka degay inuu na soo booqdo, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Xilka qaranka markii uu qabtayna gobolkii ugu horreeyey uu booqday wuxuu ahaa, muxuu ahaa, gobolka Saaxil.
Waa Sacad Maxamed Maxamuud, Sacad Taiwan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.